Kulan lagu kala saarayay shirkadaha u tartamaya qaadashada dhismayaasha mashaariicda JPLG ee magaalada Oodweyne ayaa saaka ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmadaasi. Kulankan ay ka qayb ahaayeen mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda jidadka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo shirkadaha ku tartamayay dhismaha mashaariicdaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka warbixiyey Mustafe Faarax Cawil oo ka mid ah saraakiisha dowladda hoose degmada Oodweyne.
Maanta waxaynu furanaa mashaariicda 2021-ka ee dowladda hoose degmada Oodweyne ay xayeysiisay 14-kii bisha sagaalaad 2021-ka, iyadoo ku xayeysiisay saddex maxaa laba joornaal iyo hal website. 14-kii bishii sagaalaad 2021-ka waxaanu soconayay muddo 14 cisha, waxaanu xidhmay 27-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Mashaariicdaas waxay ahayd saddex mashruuc ayay ahayd. Mashruuca koowaad wuxuu ahaa waddada oo degmada Oodweyne ah. Mashruuca labaadna wuxuu ahaa MCH Dabagoryaale. Mashruuca saddexaadna wuxuu ahaa MCH Laan Mulaaxo. Waxaa soo xariistay shirkado ka badan dhowr iyo toban shirkadood.
Geestooda waxaa ka hadlay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo Cabdikariin Cali Gaas oo ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedkani maanta halkan u fadhinaa waxa weeye furitaankii mashaariicdii dowladaha hoose ay bixinaysa, qandaraaskii mashruucii JPLG-ga oo maanta la furayo. Allah mahadlo, ciddii soo xaraysatay iyo cidda kaliba way fadhidaa.
Qoladeedan isku hari doonta waxaa saaran hawl iyo xil ballaadhan, xilkaa ballaadhan ee ah sidii loo kala saari lahaa intaasoo kambani ama shirkadood ma garanaysaa soo hungureeyey arrintan. Annaga waxaa naga go-an oo ma garanaysaa dee oonu Ilaahay la hortegaynaa inaanu sida ugu dhow cadaaladda biniaadam weyn oo laga yaabaa in gafafi naga dhacaan, laakiin sida ugu habboon ama ugu dhow inaanu ku ma garanaysaa ku shaqeyno oonu ku wadno. Sidaad la socotaan, marka imika halkaa lasoo dhigay liiska oo dhan, waan ka guuraynaa magacyadii kambaniyada iyo shirkadaha. Qof kasta oo halka fadhiya oo goodha guddida kusoo hari doonaa, codeska la isticmaali doono ma garanayo kuu yahay uu saxaya kaas. Qof kastoo interest xataa cid yar jeclaysanayay ya oo ma garanaysaa interest ka yar lahaa ma garanaysaa uma suurtagelayso inuu la soo baxo kii.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.